Daawadayaal, halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo markan wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee dagaal laga cabsi qabo waqtiga kan inuu ka dhaco Muqdisho, iyo Farmaajo oo waqtiga kan doorashada ku shubanayay, iyo midowda musharaxiinta oo ciidamo fara badan diyaarsaday, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo markan ciidamo fara badan doonaya inay deegaanadooda ay ku diyaarsadaan, iyo welwelka doorashada oo mar kale cirka isku sii shareereysay, iyo xaalada guud ee arrimaha dalka waqtiga kan, iyo Rooble oo xaalad degdeg ah dalka ugu baaqay, iyo sidoo kale arrimaha ku aadan isbeddelka siyaasadeed ee jira ayaan daawadayaal warka janaalkeena xogtayda kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Midowda musharaxiinta ayaa waxay markan ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ku aadan sidii doorashada Soomaaliya mar kale ay gacantooda uga bixi lahayn. Midowda musharaxiinta ayaa markan waxay wadaan inay ciidamo fara badan ay ku diyaarsadaan Muqdisho, xilli laga cabsi qabo in ciidamada Badbaado Qaran ay Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan, taasi oo saameynteeda noqon karta mid aada u fara badan. Waxaana tani u muuqataa in xaalad cakiran ay geli kara waqtiga kan dalka gebi ahaanba, maadaama doorashada Soomaaliya ay midowda musharaxiinta ay si cad ay u sheegeen inayna waqtiga kan ayna ku qanacsanayn hanaanka doorashada ay ku socoto. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa horey waxa ay dagaal ula galeen Farmaajo, kuwaasi oo ciidamo aada u fara badan Muqdisho soo galay, kuwaasi oo noqday kuwa loogu magac daray Badbaado Qaran. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in Badbaado Qaran ay Muqdisho ay kusoo laabato, taasi oo noqon karto saameynta ugu badan ee arrimaha doorashooyinka waqtiga kan xaadirka ah. Doorashada Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay u muuqataa mid eedeymo kala duwan la isku jeedinayo, iyadoona madaxda dalka si gaar ah lagu eedeynayo waqtiga kan in ay ku shubanayaan, taasi oo noqotay saameynta doorashada iyo mid xaalad cakiran gelaysa arrimaha doorashooyinka waqtiga kan xaadirka ah. Kuraasta qaar ayaa waxay yihiin kuwa hore loo sii ogyahay, xilli madaxda maamul goboleedyada qaarkoodna ay sheegeenba inay gebi ahaanba waqtiga kan ayna doorasho diyaar u ahayn. Waxaana Muqdisho ay u muuqanaysaa mid marti gelinaysa mar kale dagaal beeleedyo, taasi oo noqon karto saameyn kale oo Farmaajo ku yeelanayso. Madaxweynaha muddaxileedkiis dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu markan uu aaminsan yahay inuu si fudud uu madaxweynaha dalka mar kale uu ku noqon karo. Hase haatee, cabsida ugu xoogan ee waqtiga kan jirta ayaa waxa ay u muuqataa in ay saameyn badan ay ku yeelanayso arrimaha doorashooyinka dalka, walow bulshada rayidka ee cabsi xoogan ay ka muujinayaan arrinkani. Ciidanka Badbaado Qaran haddii Muqdisho ay kusoo laabtaan, waxay noqon doontaa mid dagaal xoogan oo Muqdisho uu ka dhici karo, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee midowda musharaxiinta ay si gaar ah isugu diyaarin amba isugu aamineen ayaa hadda waxa uu muuqanayaa mid gebi ahaanba hadda si gaar ah kaga soo horjeestay go-aamada midowda musharaxiinta, taasi oo noqon karta saameynta ugu weyn ee doorashada inay dib u dhaceyso waqtiga kan xaadirka ah. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay tahay mid boob ah, islamarkaana hadda Farmaajo shakhsiyaad taageersan oo keliya ay soo baxayaan. Golaha shacabkana waxaa hadda u muuqanaysa in weji kale uu yeelanayo, maadaama midowda musharaxiinta baqdintii ugu xooganeed waqtiga kan ay jeedinaya. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho hub aruursigii ugu dambeeyay uu ka soconayo, taasi oo noqon karto mid xaalad qaraw ah magaaladu mar kale gelin karta, maadaama midowda musharaxiinta ay si gaara ay kaga fikrad duwan yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana eedeymo kala duwan ay u jeedinayaan waqtiga kan xaadirka ah. Tani ayaana ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqtiga kan ay noqonayso mid cirka iskusii shareereyso cakiranna. Tanna waxay ka dhignaan doontaa in xaaladaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ay noqon karto mid ka cabsi ballaaran bulshada rayidka ay geli doonaan, waxaana qof walba ay si gaar ah u hadlaysaa xaaladaha kala duwan iyo marxalad kasta meesha ay mari karto, walow bulshadu ay si cad ay u tilmaameen inay ka fikirayaan xaalad kasta iyo sida ay kaga baqdin qabaan inay dhibaato mar kale Muqdisho ka dhacdo. Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagana dhankooda ciidamada ugu badnaa waqtiga kan deegaanadooda ku diyaarsanaya, iyagoona sheegeen in doorasho weliba ay dhacayso waqtiga kan ay noqon doonto mid iyaga ay ka amar qaadan doonaan.
Doorashada Soomaaliya ayaa waxay hadda u muuqataa mid madaxda maamul goboleedyada qudhooda ay hadda kala fikrad duwan yihiin. Haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah laba shaqsi oo si gaar ah iskugu fikir ah ayaa haddana waxay yihiin kuwa aanan dooneynin in Farmaajo uu meesha uu sii fadhiyo, islamarkaana uu Siciid Deni uu soo baxo, sida Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland qorshihiisa ugu weyn uu yahay. Taasi ayaana ka dhignaan doonta Axmed Madoobe haddii Siciid Deni uu ku guuleysto madaxweynaha maamulka Puntland in faa'iido fara badan dalka uu u qabi doono, sida uu aaminsan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Siciid Deni haddii uu noqdo madaxweynaha dalka, Axmed Madoobe ayaa dhaqaale fara badan halkaasi ka heli doono, islamarkaana xilal waaweyn uu doonayaa in uu shakhsiyaad isaga taageersan uu helaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waqtiga kan xaadirka ah u muuqanaysa mid cakiran, iyadoona qof waliba ay si gaar ah ula socoto wax waliba xaalad meesha ay mareyso. Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu mar kale sheegay in dalka waqtigii kan uu gelayo xaalad deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markan si cad u sheegay in dalka uu gelayo xaalad deg deg ah xilli laga cabsi qabo dhibaatada abaarta inay cirka iskusii shareerto. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa si cad u tilmaamay in mar waliba tallaabo kasta muhiim ay u tahay shacabka, islamarkaana si gaar ah looga baahan yahay in wax waliba laga shaqeeyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tilmaamay in uu aada uga fikirayo wax waliba, islamarkaana tallaabo kasta ee muhiim ay u tahay shacabka sidii loo samata bixin lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale sheegay in uu fikir waliba uu aaminsan yahay uu noqon doono mid guul weyn uu ku gaari doono, islamarkaana xaalad kasta oo jirto uu ku tilmaamay mid uu rajeynayo inay wax badan ay isbedelaan. Hase ahaatee doorashada Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay in waqtigii kan muhiim ay tahay in dib loo dhigo, taasina waxay noqon doontaa saameynta kale ee doorashada iyo sidoo kale wejiga kale ee doorashada. Waxaana Maxamed Xuseen Rooble uu rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in ay wax waliba isbedelaan, islamarkaana xaalad kasta ay noqoto mid uu guul uu ku doonayo inuu ku gaaro. Hase ahaatee abaaraha Soomaaliya ka jira ayaa waxay yihiin kuwo aada u fara badan, iyadoona saameynta ugu badan ay dadka shacabka ay ku yeelanayaan. Deegaanada dalka qaarkood ayaa waxaa ka jira abaar saameyn badan yeelatay, iyadoona qof walba ay si gaar ah ula socoto saameynta abaarta iyo xaaladda abaarta. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in abaartu ay noqon doonto mid aada u cakiran, qof walbana ay si gaar ah u hadlayso xaaladaha kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyay ee dalka uu ku jiro. Inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada ay horey u sheegeen in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed waqtigii kan la samata bixiyo, maadaama deegaanada dalka ee ka jirta abaartii ugu xooganeyd, dad fara badan ayaa waqtigii kan abaarta u geeriyoonaya, isagoona ra-iisul wasaare Rooble sheegay inay muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed si gaar ah waqtigii kan loo garab istaago. Dhanka kalena beesha Waceysle ayaa waxay mar kale si cad ay u tilmaamtay inay marnaba kursigeeda aanan xoog lagu qaadan doonin, islamarkaana ay ka bixi doonto maamulka Galmudug, maamul cusubna ay sameysan doonto. Maamulka Galmudug ayaa waxaa markan ka soconaya doorasho kala duwan oo si gaar ah kuraas dhowr ah ay si gaar ah looga soo kala horjeedo doorashadeeda, iyadoona madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dalka ay hadda ay ku ballameen in boob doorasho ay waqtiga kan dalka uu galo, taasi oo carqalad weyn dalka ku noqon doonto. Haddii boob doorasho ay dhacdo, waxaa Farmaajo si gaar ah loogu eedeyn doonaa wax weliba oo dagaal ah oo dalka ka dhaco inuu mas-uuliyadeeda uu qaadan doono, taasi ayaana noqon doonto mid saameyn fara badan waqtiga kan xaadirka ah ku yeelan doonto Farmaajo. Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa waxay hadda boob ee ku bilaabeen kuraasta gobolada waqooyi, kuwaasi oo noqotay saameynta kale ee doorashada arrimaheeda ka jira. Waxaana qof waliba ay la socotaa xaaladda doorashada inay noqon doonto mid maalinba maalinta ka dambeysa ka daro dibadhal. Sheekada doorashadana waxay u muuqanaysaa mid gacmaha uu ka laabtay Rooble. Rooble iyo tiimkiisa ayaa waxay iyagana ay yihiin kuwo wax waliba meel sare ka eeganaya. Hase ahaatee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa mowqif adag ka qaadanaya arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan xaadirka ah jira. Qof walba ayaa la socoto, qof walbana si gaar ah ayay u eegeysaa waxa waqtiga kan ka jira dalka, iyadoo dalkana uu markan u muuqanayo in dagaal uu aadayo. Taasina waxay u muuqataa in bedelkeeda doorashada gebi ahaanba qof walba uu ka aamusayo. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibadan jecelnahay, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like garey, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.